Haye. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni falanqaynta. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u gudbiyey dacwo ka dhana golihiisa wasiirada, xilli uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inaysan ka amar qaadanaynin guud ahaanba golaha wasiirada ee maamula dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kaloon daawadayaal kusoo qaadan doonaa dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe iyo qaraxyada lasoo geliya magaalada Muqdisho oo laga hadlay qaabka ay kusoo galaan iyo weliba siro badan oo halkaasi la kashifay. Daawadayaal barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni iyo weliba Mahad Colaad oo asagu falanqeeyo weyna kana faallooda xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda Villa Soomaaliya. Barnaamijkan oo inta badan ahaan doona dood wadaag ayaa waxaan dhex dhigay saaxiibkay Gooni, waxaana ku horeyn doona guud ahaanba dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya iyo wixii ugu dambeeyey.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ka hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, dagaalada weli waa halkoodii. Shalayna waxaa ururka Al-Shabaab lagu dhameeyey deegaanka lagu magacaabo Ceeldheere, halkaasoo kala qaybiyo deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Dhexe iyo kala qaybiyo Hiiraan. Marka ururka Al-Shabaab shalay waxay ka carareen ilaa dhowr iyo toban dagaalyahano oo lagu laayay halkaasi. Ciidamada macawisleyda weerar kusoo qaadeen ayaa difaac u galay, maadaama ay xog ay ka heleen dadka shacabka oo taageerayo ciidamada dadka deegaanka. Marka madaxweyne Qorqor oo asagana Galmudug ka hadlay wuxuu sheegay in dagaalka la qaadi doono lana xorey doono Ceelbuur iyo Xarardheere dhowaan maalmaha soo socdo. Waxaa kaloo meesha ka hadlay asagana Dhuusmareeb shir lagu qabtay Indhacade oo asagana ah nin ciidamada wax aada ugu xeel dheer oo jenaraal ah, teeda kale in marar fara badan dagaalada ka qayb qaatay Al-Shabaab lagu soo horjeedo. Isagana wuxuu ballan qaaday inuu dagaalka hormuud ka noqon doono, wuxuuna sheegay in dagaalka aanu weligiis ku guuldareysan weerar uu qaado. Marka ururka Al-Shabaab weeraro aad u fara badan ayaa lagu qaadi rabaa, waxaana leeyahay maalmaha soo socda Al-Shabaab dagaal culus ayaa weerara ku dhici rabo. Marka Faragodow, xaaladda dagaalada halkaas ay marayaan, abaabul aad u culus ayaa ka socdo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa leeyahay maalmaha soo socda wuxuu tegi doonaa deegaanka Cadale, halkaasoo beelo ku dagaalamo dhexdin doono, kadibna oo dagaalka halkaas ka hagi doono.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dal iyo dibadba ee nagu taxan ee maalin walba naga dhagaysta faallooyinka dhabta ee aan halkan kusoo gudbino. Daawadayaal, waxay noo soo socda barnaamij dood wadaaga oo ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse oo ah ra-iisul wasaaraha federaalka dalkaasi Soomaaliya oo dacwad ka dhana golihiisa wasiirada u gudbiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan oo ah arrin 24kii saacii ugu dambeysay bulshada Soomaaliya dal iyo dibadba ay aada u hadalhaysay. Haddaba doodan waxaa ka qayb qaadanaya saaxiibkay Mahad Colaad iyo dhanka ra-iisul wasaaraha waxaa jira ninka lagu magacaabo Gooni oo asagana laftiisu aad aad uga barateen inuu ka faalloodo arrimaha koonfurta Soomaaliya. Laakiin bal marka hore waxaan rabaa hal iyo laba inuu saaxiibkay Gooni aan dib ugu soo celiyo oo uu nooga warbixiyo qaabka ay qaraxyada kusoo galaan magaalada Muqdisho, iyadoo taasi faahfaahin dheeraad aan idinka hayno.
Horta Faragodow, magaalada Muqdisho xog sir ayaa laga helay. Xogtaas sirtaana waxay tahay in horta ganacsato Soomaaliyeed oo Al-Shabaab u shaqeeya ay ku sug yihiin suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo lacaga kasoo qaatay Al-Shabaab, kadibna ganacsiyo ku furay, faa'iidada halkaas kasoo baxdana sanadkii Al-Shabaab iyo kala qaybsanayaan ganacsatada. Marka maadaama Al-Shabaab ku xiran yihiin, waxaa looga baahan yahay in marka magaalada qaraxyo lasoo gelinayo ayaga lala soo xiriiro. Marka gaariga waxaa loosoo dhiibayaa qarax. Qarax markii loosoo dhiibay, Ex Control Afgoy ama Ex Control Balcada lagu qabanaa. Markii la qabto wuxuu wacayaa ganacsadaha, qofka nambarkiisa la siinaya, ninkaas wacaa lagu leeyahay haddii askarta kugu dhegto. Kadib ninkii wacaa, ninkii markuu wacana wuxuu wacaa sargaalka halkaas ka arramiyay, maadaama saraakiisha magaalada Muqdisho intooda badan ay ganacsada ku xiran yihiin, dhaqaalana ay ka qaataan. Markuu sargaalka waco, sargaalka wuxuu leeyahay, wuxuu wacaa xarunta ninkii joogo oo taliyaha meeska ah waca, wuxuu leeyahay ninkaas gaarigaas saas saas ah ama noocaas noocaas oo nambarkaas leh ii soo daaya, anaa ii socdaa, taliyaha ayuu u socdaa. Marka gaariga saasaa lagu soo daynaa, ciidamadana kama diidi karaan taliyahooda amar, maadaama waa taliyihii soo diray. Kadibna markii nus saac ama hal saac kadibna waxay maqlayaan qarax ayaa lagu dhamaaday magaalada Muqdisho ka dhaca. Marka qaraxan dadku waxay raadinayaan qaabka uu ku dhaco iyo qaabka magaalada lagu soo geliyo, laakiin ganacsato Shabaab maalgeliyeen oo ganacsi ku dhex samaystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, ay waxay sameeyaan ganacsigaas lacagta ay ka helaan ay waxay ku maalgeliyaan Al-Shabaab, kadibna qaraxyada ayagaa soo gudbiyo, waxayna u maraan saraakiisha ciidamada halkaasoo leen dheer isku xiran ee mar walba qaraxyada magaalada Muqdisho kusoo galaan. Faragodow, sirtaasna banaanka ayaan soo dhignay oo marar fara badanna waan ka hadalnay. Qaraxyada magaalada Muqdisho waxaa ka dambeeya ganacsada magaalada Muqdisho, kuwaasoo Al-Shabaab dhaqaalo fara badan micnaha u hayo oo micnaha ku ganacsado, kadibna ayaga lacagta kala qaybsadaan, saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliyana ku xiran, halkaas ayay qaraxyada kasoo galaan, Faragodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jiray, intaa ayaan qodobka kusoo gabagabeynaynaa hore, ee waxaa jiray in Qaramada Midoobay ay samaysay baaritaan ay ku samaysay guud ahaanba dalka Soomaaliya dhibaatada ay ka degi leedahay. Waxaana lambarka labaad, Gooniyo, soo galay ganacsatada Soomaaliyeed in dhibaatada guud ahaanba dalka Soomaaliya ka jirta laga soo bilaabo 1991-dii markii ay dhacday dowladii dhexe ee militariga uu hogaamin jiray, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, wixii ka dambeeyey inay lambarka labaad weligood bay ahaayeen dadka ay dalka Soomaaliya ay ka degi leedahay ahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Inta ayaan qodobka kaga gudbaynaa. Waadna mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idin soo dhaweynaynaa daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada dood kulul oo u dhaxaysa saaxiibkay Mahad oo ah falanqeeyo weyn oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Villa Soomaaliya iyo saaxiibkay Gooni oo inta badan asagana ka faallooda guud ahaanba koonfurta Soomaaliya ee dagaalada ka socda ee lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Doodu maanta waxay dhex taallaa labadaasi siyaasi, waxaana daawadayaal barnaamijku ama qodob doodeedkeena uu yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey dacwad ka dhana golihiisa wasiirada kadib markii uu ka cawday inaysan ka amar qaadanaynin guud ahaanba golihiisa wasiirada. Waxaan ku bilaabayaa saaxiibkay Mahad Colaad. Mahad, kusoo dhow.
Waad mahadsan tahay Faragod. Waxaa kaloo asagana aan u mahad celinaya saaxiibkay Gooni oo barnaamijkeena falanqeeyaheena guud ah. Intaa haddii aan kaga baxo, wararku waxa ay sheegahayeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre in uu dacwad uu ka dhan ah golihiisa wasiirada uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo ra-iisul wasaaruhu cabasho uu ka muujiyey in ay golaha wasiirada inaba ha yaraatee wax amara aysan ka qaadanaynin ra-iisul wasaaraha, oo se ay doonaan ay iska yeelahayaan, xitaa shirka golaha wasiirada layskugu imaado inayn xitaa qayb kamida aynsan imaanaynin oo wax amara aynsan adeecaynin. Arrintaa ayaa aad moodaa inay arrin ra-iisul wasaaraha shakhsi ahaantii ceeb ku ah in ay tahay inuu maanta wasiir asaga uu magacaabay in uu ka dacwoodo oo haddana madaxweynaha ooga dacwoodo. Wasiiradaasna wararku waxay sheegahayaan inay yihiin wasiira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka si hoose u hoos taga oo aan inuu ra-iisul wasaaruhu xil ka qaadi karo ama wax saameyna uunsan ku lahayn aan aaminsanayn oo warkiisa aan kasoo qaadan. Hadday doonaan wasiirada, waxay wararku sheegahayaan in ay bilaa fasax ay wadanka dibadiisa ku aadaan oo meeshay doonaan iska aadaan. Haddii shaqa loo diro shaqadii aynsan aqbalaynin, haddii fadhiga xaadirka laysku wada aynsan wax amaraba ay ka qaadanaynin, ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayba inayn amar ka qaadanaynin. Marka arrintaas ayaa aad moodaa in ay ra-iisul wasaaraha ceeb ku tahay iyo 4.5-ka qabiil ahaan uu ku jooga labaduba, inkastoo ay shacabka Soomaaliyeed ay wax badan ra-iisul wasaaraha ay ku sheegeen inuu yahay nin iska buul ah oo shaqadiisa aan qabsanin oo iska aamusoon, ee dadkuna ay barhkood ay leeyihiin dadka ra-iisul wasaaraha taageersan in ra-iisul wasaare madaxweynuhu isku dhacaan oo dagaal ay bilaabaan oo wadanku buuq ka bilowdo ayay dadkaa rabaan, inkastoo dadku ay barh ay dhihayaan, laakiin dadka badanaa beesha uu kasoo jeeday ee Daarood waxay ku eedeysay in uu nin aan waxba qabsan karin oo iska magac ciyaal oo for example in uu yahay ra-iisul wasaare.
Raalli hada, waan u soo noqon doonaa Mahad Colaad oo inta badan u arka daawadayaal inuu ra-iisul wasaare waxyaabo badan uu garamarsan yahay. Dhanka kale bal waxaan kusoo dhaweyneynaa saaxiibka Gooni. Gooni, inta badan arrintan waa difaacaysaa oo waxaad u aragtaa ra-iisul wasaare inuu shaqadiisa qabsanayo oo arrimahaasi aysan waxba ka jirin, inkastoo arrintan dacwada uu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay dhab tahay.
Horta waa sax. Horta Fargodow, haddii aan si u fiirino, horta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu magacaabaya muddo yar oo 4 bilood camal ah. Marka haddii ra-iisul wasaaraha oo maanta ay wasiiradii qayb kamid ay ka amar qaada waayaan, waxay isbidayaan in madaxweynaha xiriir ay leeyihiin. Laakiin ra-iisul wasaaraha wax qalada kuma lahan, wuxuu xeerinayaa in micnaha khilaaf oo meesha ka yimaado. Marka warqadda u gudbiyey madaxweynaha, madaxweynaha jawaab laga rabaa. Madaxweynaha hadduu yidhaahdo nimankan way kaa qaldan yihiin, go-aankaas ayaan micnaha qaadan doonaa, wasiiradan waa loo yeeri doonaa inay ra-isul wasaaraha hoos tagaan, waa sharci. Marka ra-isul wasaaraha waxaa u furan in horta dadkaas oo xogta madaxweynaha la wadaago. Markuu xogta madaxweynaha la wadaago kadib oo asaga go-aan qaato, oo haddii nimankaas oo fahmi waayo oo xilka ka qaado, waa sharciyan. Marka khilaaf wuxuu ka cararaya, waxbuu xeerinaya ra-isul wasaaraha, maadaama ra-isul wasaarihii dalka yahay, haddana dowladdu ay dagaal ku jirto, waqti la isqabqabsado aysan jirin. Wuxuu aad micnaha u xeerinayaa in la isqabsado, dowladdana iska hor imaado. Waxaa aad loo ammaani jiray dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, kuwaasoo ka fogay muddo 3 sano ee bar ah inay khilaaf ee dhexdooda la isku arko ayagoo seesto, inkastoo markii dambe ay kala tageen. Haddana tii oo kaleeto waaye in khilaafka oo yaraado waa wax aad u weyn, dowladnimada ayayna ka mid tahay. Xamse Cabdi Barrena hadduu cabash ka gudbiyey nimankaasi ma qaldana. Ra-isul wasaaraha shaqadiisu haystaa. Dowladnimada Soomaaliya waxay ka mid tahay in las ixtiraamo, in maalin walba khilaaf iyo isqabqabsi lagu sameeyana wax wanaaga ma ah.
Coladow, dhanka kale adu waxaad u aragtaa in ra-iisul wasaaraha uu gabay xilkiisii oo meesha uu ku joogo 4.5 oo inta badan ma garanaysaa arrimaha uusan si fiican u shaqaynaynin. Arrintaa marka maxay kula muuqataa?
Horta saaxiib Faragod, Soomaalidu hadda dowladda ka jirta waxa ay tahay wax la dhaho 4.5 ayay wax ku qaybsataa si qabiilaysan.
Waa gar,
4.5 ku micnihiisu waa qabiil, waa afar qabiil oo waaweyn iyo shan yar yar ah.
waa gar, haye,
Nin walbaba xilka uu qaban hayana qabiil ahaan buu ku joogaa, inkasta oo qabiilku haddii uu fara badan yahay ninka Alla u nasiiba uu xilkaa qabsanhayo, hase ahaatee laakiinse waa la kala qaybsaa xilalka oo waa wax kala qaybsan.
waa garta,
Ra-iisul wasaaruhu xubinka uu hayo wuxuu u hayaa qabiil, oo labada qabiile weliba Soomaalida hadda ugu yara tunkaroona awoodda isyar bida ah mid ka mid ah buu horta matalaa. Iyadoo sidaa ay tahay, ra-iisul wasaaruhu shaqadiisa inuu qabsado oo madaxweynuhu u madax baneeyo oo uu shaqadayda madaxweyne banaanka ka mar dhaho xaq buu u leeyahay. Maadaama ra-iisul wasaaruhu intaasoo milyan oo ummad oo daarooda beesha ka soo oo asaga ka soo doortay oo uu soo magacaabay, inuu xishmeeyo horta xaq buu u leeyahay. Hase ahaatee laakiin shaqo ahaan inuu u madax baneeyo shaqadiisa uu ra-iisul wasaaruhu qabsado xaq buu u leeyahay uuna ka hadlo.
waa garta,
Inuu maanta cabashadiisa banaankeeno waraaq u gudbiyana waxay ceeb ku tahay dad ahaan dadku ka soo jeeda ayay ceeb ku tahay oo hoos u dhigaysaa.
waa garta.
Marka ra-iisul wasaaruhu dad badan baa in badan waad arkayso waa la eedeynhayo oo sidan buu yahay, laakiin wixii lagu eedeynhaye ayaa maanta banaanka u soo baxaan dhihi karnaa.
Yaa soo baxay? Haye,
Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud lagu sheego dadka ra-iisul wasaareyowga inta xilka laga qaaday ninka ugu badnaa soo maray, saddex ra-iisul wasaare oo isku xiga yuu xil ka qaaday oo isku dhaceen hadda ka hor.
haye, haye.
Dadka shaqadooda dadka farageliyana waa lagu eedeeya oo inuu qofku caburiyo oo qofku asagoo hoos imaada rabo. Hase ahaatee laakiin qofku xaq buu leeyahay oo asagu uu shaqadiisa u leeyahay, asagana xaq buu u leeyahay. Marka ra-iisul wasaaruhu inuu madaxweynaha si toos ah intay gurigiisa ay iskugu tagaan, filaday wada joogaan ay wada tashadaan, uu dhaho madaxweyne shaqadayda banaanka iiga mar iyo amarkayga, xaq buu u leeyahay. Laakiin maanta in uu dhaho wasiiraan ka dacwan uu waraaq banaanka la soo fadhiisto, wuxuu hoos u dhigay sumcaddii beesha uu ka soo jeedo, oo weliba anigu aan ka mid ah aadna arrintaa waan ka xumaa.
Waxaa jira oo dadka qaar ay soo barbardhigayaan ra-iisul wasaare Khayre oo asaga xilligii xukuumaddii aad ay xukuumaddiisa uga cabsoon jirtay. Marka ma waxaad leedahay golahan wasiiradu mayagaa dhibka wada, mise waa dhibka waxa weeyaan waa ra-iisul wasaaraha oo golaha wasiirada ayaa looga baahnaa in ay xushmeeyaan ra-iisul wasaarahooda, mise waxay ahayd inay ka cabsoodaan oo sida Xasan Cali Khayre uu xafiiska iyadoon ogeyn intuu ugu tago kii ka maqan inuu ma garanaysaa uu xilka qaadis ku sameeyo?
Horta ra-iisul wasaareyadii Soomaaliya soo maray laba nin baa ugu fiicnaa.
Haye, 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 haye,
Nin wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre, ninna waxaa Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa lagu ammaanay 6 bilood oo uu joogay inuu ciidamada uu dhisay, mushaarkoodiina uu si fiican u siiyeyba iyo ammaan ku helay, xitaa madaxweynimadii uu ku noqday. Xasan Cali Khayrena wuxuu ahaa ninka ugu awooda badan ee hawadii Soomaaliya soo celiyey ee Muqdisho keenay. Firinfircooni haddii la dhaha ama hadal ay tahay waxqabad ay tahayna ninka ugu fiican buu ahaa intii aan ka aragnay. Khayre wuxuu ahaa nin shaqadiisa qabsada, madaxweynahana saaxiib way ahayn, laakiinse wuxuu ahaa nin shaqadiisa looga dambeeyo oo aan lagu faragelino, shaqadiisa si toos u qabsada, si guudna loola xisaabtamo.
oo si guud loola xisaabtamo.
Laakiinse ra-iisul wasaaraha maanta xil ka haya waxaad arkaysaa golihii wasiirada shaqadii u lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kacay, oo Xasan Sheekh Maxamuud golihii wasiirada uu asagu hogaaminaya hor fadhiyo. Meeshii la rabay inuu shaqada ninkan qabsado, madaxweynihii baaba golihii wasiirada hor fadhiyo hogaaminayo u akrinhayaba. Ninkan marka wuxuu ka mid noqday golaha wasiirada, marna loo yeedhi marna laga aamusi.
Marka labada xilba waxaa isku hayaad leedahay.
Labadii xilba ee hadda dowladda federaalka ee ra-iisul wasaare madaxweynahaba Xasan Sheekh Maxamuud bay gacanta ugu jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaruhu laba maado mid ha yeelo: inuu xilka iska casilo oo iskaga tago iyo inuu shaqadiisa uu qabsado sidii loogu talagalay. Labada mid ha yeelo. Laakiin inuu maanta gole wasiir ka dacwado, waxaan dhihi karaa sumcad ahaan bahdil fara badan buu soo hoyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Colaad. Dhanka kale waxaa isagana aad u micilisanaya saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni oo arrintan aad uga soo horjeeda. Gooni, waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaruhu inuu sidaan dee doodaba markii hore ciwaankeeda kusoo sheegnay inuu dacwad ka gudbiyey arrintan. Marka inay wasiiradu ka amar qaadan waayaan oo wasiiradu dibadda isaga safraan isagoo ayna u sheegin, sow ma aha arrin aan sax ahayn horta markii si loo fiiriyo sharciyan?
Horta waa sax, ra-iisul wasaaraha ayay hoos tagaan wasiirada, asagana magacaabay. Marka in ra-iisul wasaaraha la dhinac maro oo wixii la rabo la sameeyo horta lama ogola bataatamba, sharcigana ma aha.
Haye, haye,
Ra-iisul wasaaraha asagaa xukuumadda xukumo, shaqada ugu badanna xukuumadda hayso.
gartay.
Laakiin madaxweynaha intuu wasiirada hor fariisto, wasiirada ma shir guddoomiye. Wasiirada waxaa shir guddoomiye Xamse Cabdi Barre, laakiin wasiirada qayb ka mid ah ayuu ka dacwoonaya.
Marka qaybahaas ka mid ah waa qaybtii madaxweynaha. Markii Soomaaliya lagu yaqaano, markii wasiiro la keensanayo nin walba qayba wataa, gudoomiye baarlamaanka qayb keensanayo, madaxweynaha qayb marka qaybta madaxweynaha oo keensaday ayaa meesha ka socoto. Marka dhibka ugu badan oo hadda meesha ka jiro waxa waaye isfaham darri ayaa jirta oo wasiirada dhexdeeda iyo ra'iisul wasaaraha ah. Laakiin ma qaba aniga in wax la haleeyo. Ra'iisul wasaarayaashii hore, Xasan Cali Kheyr oo kale, waxaa la dhihi jiray waa nin wanaagsan, shaqo fiican u hayaa, nabadii nool waa la taageeri jiray. Markii dambe madaxweynaha ra'iisul xilka oo ka qaadan, waxaa la yidhi nin qaldan oo ahay, meel qaldan oo wax ku waday, waa laga tegay. Rooble la magacaabay, Rooble waxaa la yidhi nin wanaagsan waaye, Kheyre ilaahan dhaafiyey. Haddana Rooble markuu wada, haddana madaxweyne isku dhaceen ilaa ay dhamaysteen. Marka dambe madaxweyne meesha ka saar, haddana waxaa la yidhi Rooble balaaya ahayd, Kheyra noo dhaami. Hadda waxaa la leeyahay Xamse Cabdi Barre waa nin qabow, waa nin barafa. Marka niyow Soomaalida meel ay u socoto ma naqaano. Dowladnimada Soomaaliyana saas ma aha, maalin walba in la isqabsado ma aha. Waxaa roon khilaafka waa in la yareeyaa dowladnimada.
Yacni khilaafka waa in la yareeyo oo dowladnimada laga wada shaqeeyo, waa arrin wanaagsan.
Haa, khilaafka waa in la yareeyaa. Marmarka qaarna ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre hadda inuu wax qalad sameeyey ama wax dhibaato uu geysanayo lama aha. Waa ra'iisul wasaare shaqadiisa haysto, waqti in la siiyo. Oo waxaan qabaa aniga waxyaabaha qaladka oo yarar oo jirana waa laga gudbi doonaa. Laakiin Xamse Cabdi Barre qaladaad weyn oo ku tallaabsada ma jiro. Beelaha Soomaaliyada, beelaheena ninkaan saan ma aha iyo nin kulul, waxay rabaan in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isqabsadaan. Isqabqabsi maxaa Cabdullaahi Farmaajo Rooble aragnay, Rooble iyo waxaan aragnay Khayre, waxaan aragnay nimankii ka horreeyey oo Sheekh Saacid iyo isqabsan jireen iyo ninka Xasan Sheekh, wixii arki jirnay Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif, waxa waa arki jirnay. Weligeed ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsadana horumar ma gaasho. Dowladda waxaa fiican in waqti la siiyo. Dowladda ugu rooneed, ugu fiicneed, ugu waxqabadka badneed oo waqti badan isla joogto waxay ahday nabad iyo nolol oo 3 sano bar wada shaqeynaya Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Dowladdan waxaan rajeynaya dowlad ka sii fiican oo 4 sano wada joogto inay noqdaan. Marka dowladnimada Soomaaliya in la hore loo wado oo anigu waxaan qabaa isqabqabsigan iyo doodan iyo beesheen iyo wax culeys laysay iyo waana la bahdilay iyo waxa inta laga gudbo, adoo bahdilan Soomaalida meel gaarsii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooni. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkeena qaybtii dambaan soo gaarnay, Colaad?
Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddii aad dhimanayso dhareerka layska duwaa.
Hay. Ko.
Ra'iisul wasaare waxaan qiyaasahayaa inuu ka cabsanayo in xilka laga qaado haddii Xasan Sheekh Maxamuud isku dhacaan oo shaqadiisa uu si toosa ooga hadlo, uu faragelinta ku hayo, wuxuu ka yaaba in xilka laga qaado.
Garta.
Dhib male haddii xilka laga qaado, intaasoo ra'iisul wasaaraha xilka laga soo qaaday ee adiga kaa horreysay. Laakiinse qofku sidiisaba shaqadiisa wuxuu ku leeyahay respect in lagu xishmeeyo oo uu leeyahay loogu talagalay. Midda kale, shaqadan asagaa iska leh, Xasan Sheekh Maxamuudna male. Waxaa la sheegahayaa golihii wasiiradii dhan in laga hayo ninka lagu magacaabo Fiqi iyo Mahad Salaad oo nisa weyn keliya, inay labada keliya ra'iisul wasaaraha ka dega ay leeyihin ka celcelinayaan. Hadda wixii kale meel ay u kaceen lama yaqaan, wax amar ka qaadan male, sidii shimbirtii oo baalasha lahayd oo kale afarta keena u kala buubeen. Marka ra'iisul wasaaruhu waxaa ku ceebaysan yahay in uu shaqadiisii bataatanba qabsan balaaya oo shaqadiisii uu gabay, shaqadiisiina inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu hayo. Ra'iisul wasaaruhu shaqadiisa ha qabsado sidii ninkii ammaanta badan Soomaalida ku dhaxle Xasan Cali Khayre, oo ra'iisul wasaareyaashiisu ay ka kakaaji jireen markuu albaabka wasaaradda wasiiradiisu markuu albaabka uu ka soo galaya xafiiska kulligood oo dhan, xitaa kii qol jiifay inuu soo labisanayo markuu maqlo waa soo socdaa, inuu la dul wareegi jiray, inuu dhaqaalaha kula xisaabtami jiray, kii amni inuu la xisaabtami jiray, kii hawo inuu se u dul wareegi jiray.
Wasiiradiisa.
Ninkan shaqadiisa qabsan inuu dhihi jiray, war shaqada haddaad qabsan meeshaas kaga tag, dad kala u bannaan oo la geyni. Ra'iisul wasaaruhu ninka shaqadiisa aan qabsanayni, waxaan leeyahay Xamse Cabdi Barre, qof kale oo asaga ka wanaagsan yaa jira, ayaa lagu bedeli karaa. Laakiinse in adiga aad noqoto buul oo aad magacba aada lahayn oo amarkaadii uu shaqayn waayo, haddee Xamse waxaan ku leenahay bahdil weyn bay kugu tahay, ee arrintaasna waad ku ceebaysan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Gooni, hal iyo laba maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Fargodo, ani waxaan kusoo gabagabeynayaa, waqti igama harin, waqtigu waa naga dhamaaday, laakiin waxaan leeyahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud si wanaagsan ayay u wada shaqeynayaan, murankoodana ma aragno. Waqtiga oo ra'iisul wasaaraha magacaabeen waa 4 bilood. Marka maalin walba inaan dhahno hebel baa qaldan, hebel baa saan yeela, wasiira inta ka fakaday, madaxweynaha waxaa leeyahay ra'iisul wasaare, waxaas wax wanaaga ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud aragti ku filan iyo kalsooni wuu leeyahay, ninkaana waa dhamajiida ka wada tirsan yihiin, rag iskhilaafayana ma aha waqtigan sida ani aaminsanahay. Laakiin waxyaabaha madmadowga dadka ay sheegayaan waa dadka way ka badbadinayaan. Marka haddii oo waxaan leeyahay aniga ra'iisul wasaarahan la bahdilay iyo wasiirkan la bahdilay maaha. Xasan Cali Kheyre shalay waxaa looga baqayay karti iyo awood dheeri oo isticmaalaya. Marka kartidaas awood oo dheeriga oo isticmaalaya dad baa ku eedeynaya, dhahay war ninkan, xataa wasiirka maaliyadda wuxuu dhahay ninkan anagoo xafiiska joogo dalaq noo soo leeyahay sida qof iska socdo. Markaasaa war ra'iisul wasaarihi kala carar ah ka dhacayso yiri. Marka haddii ninka kululna laga cabsado oo leeyahay waa dhib, nin dhib badan oo wasiirada xataa may jecleen Xasan Cali Kheyre, way dhihi jireen ninka mar walba noo soo galaya muxuu yahay oo iska socdo oo isla xisaabtanka nala daba taagan. Haddana kan oo iska maskiinka haddana waxay leeyihiin haddana waa nin fiican maaha. Marka dowladnimada Soomaaliya saas Mar walba waxaa leeyahay mid fiican ma laha. Marka hadda kahor nin la yiraha Cumar Ibrahim Shaawi la yiraha, hadda kahor qarax magaalada Muqdisho lagu dilay, wuxuu yidhahda haddaan shiiq oo malaa'ig ah oo wadaad ah oo kitaabada akhriya haddaan Muqdisho uga dhigno, dhaa madaxweyne Soomaaliya uga dhigno, wuxuu dhahay way eedaan u dhahay. Marka wuxuu yidhi Soomaalidu dad hore u socda maaha, meelna uma roona. Marka aniga hadalkaas waxbaa iiga baxay. Waxaa waye Soomaalidu dad meel u socda ma ah. Waxaa fiican in dadka la isku xushmeeyo, waxyaabaha qabiilkana laga tago. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo bahdilan oo rafaadsan iyo Xamse Cabdi Barre ayagoo bahdilan oo rafaadsan oo aan maxaa la dhahay dowladnimada Soomaaliya meel gaarsiinayo, waan ku farxi lahayn. Haddii rabaan ha bahdilnaadan, haddii rabaan ha la caayo, haddii rabo wixii rabo ha la dhaho, laakiin horumarka dowladnimada Soomaaliya meel ha gaarsiiyaan, Al-Shabaabna Soomaaliya ha ka saaraan. Saasaan dhihi lahay. Dadka shacabka wax eedeynayana eedu waxba ma kordhisee, waano iyo waxtarka iyo dhiirigelinta wax kordhiyo. Marka dowladnimada Soomaaliya hala taageero, horumarna ha gaarto. Dowladdii horena waxbay qabatay, tanna waxbay qabanaysaa. Isqabqabsigana wax wanaagsan ma aha, ha laga socdo ayaan leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Goonaya, saaxiibkay Colaad uu ka horreeyey oo barnaamijka dooda ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu u gudbiyey madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya warqad cabasha oo ka dhina golihiisa wasiirada kadib markii ay iska safraan qaar ka mid oo uu sheegay inaysan ka amar qaadanayna. Daawadayaal, barnaamijkeenii dooda inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, waxaa naga codsiga inaad sii sheergaraysaan oo aad saaxiibadiina la wadaagtaan si ay meelo badan u gaadho. Inta ayaan daawadayaal doodeenna kusoo gabagabaynayna. Intaa dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.